Daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkan inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa cilmiga beeraha iyo sida dhalinyaradu cilmigan baratay ay uga faa'iideyn karaan beeraleyda dalkeena. Waxaa madasha marti ku ah Cabdulaahi Maxamed Raage oo ah aqoon-yahaan bartay cilmiga beeraha. Cabdulaahi waxa uu Jaamacadda Ummadda ka bartaa cilmiga beeraha, waana aqoon-yahaan muddo kusoo jiray guud ahaanba cilmigani iyo ka shaqeyntiisa. Cabdulaahi, marka ugu horeysa kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xuseen, waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Telefishinka Qaranka in ay igu soo dhaweysaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada, waana ku dhowahay barnaamijka.
Waayahay, intaanu barnaamijka sii gudagelin, wiil daayaraa tahay Cabdulaahi bartay cilmiga beeraha. Maxay kaaga dhigan tahay in adigoo markii hore waxaan ogaan jirnay in beeraleyda dadka ah ee beeraha dhaqda, beeraha isticmaala ama ka shaqeeya inay dad aada da-wa u badnaayeen oo qof yar aan lagu aamini karin beerta. Marka adigoo dhalinyaraha oo cilmigii baratay, maxay kaaga dhigan tahay?
Xuseen, waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Sidaa og tahay, cilmiga kan beeraha waa cilmi maxaa la jiray qarniyo soo jiray la baranaya cilmiga, laakiin maxaa la jiray ka dhalinyaro ahaan annaga hadda habka laba hab ayaa jiro oo dadka inay u beertaan: qaab traditional ah oo sida caadiga ah iyo qaab ku saleysan cilmi oo scientific method ah oo knowledge ah. So marka annaga aniga hortay, macnaha aniga ka hor dadka cilmiga way soo baran jireen. Dad badan waxaa jira cilmiga, khubaro badan ayaa jiraan oo cilmiga wadankeena wax badan cilmigan ka darasay. Saa darteed marka aniga waxaan ka mid ahay dadkaas culumta cilmiga beeraha bartay. Anigana si gaara inaan ka mid ahay dhalinyaradaas cilmiga baratay, mustaqbalkana ka rajeynayo inaan dalkayga wax badan ugu qabto, wax badan ka bedelo wax soo saarka wadanka dhinac walbaba. Marka hamigeyga iyo hadafkeygu waxa waaye inaan dalkayga ka bedelo wax soo saarka, productionka, dhaqaalaha wadankayga iyo guud ahaanba nolosha wadankeyga inaan wax badan kaga bedelo xagga dhanka wax soo saarka.
Waayahay Cabdulaahi, cilmi uma haystaan beeraleyda dalkeena in beeraha jaamacad loo galo oo looga baxa oo heer koowaad iyo heer labaadba loo baran karaa. Dadku sida uma haystaan ba, maxaad uga jawaabi lahayd oo aad ku fahamsiin lahayd? Tusaale, cilmiga aad baratay oo kaleeta, sidee ku dareysiin lahayd inaad cilmi baratay dadka?
Xuseen, waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Hadda marka si caadiyan ah markii adigoo cilmigan bartay oo jaamacad ugu soo baxay 4 sano oo aad tagto beeraha, dad beeraleyda u tagto sida traditionalka wax u beeranayay, aa ku dhahda, "Niyahow, anugu cilmi beeraha ayaan soo bartay," waxay ku leeyihiin, "Niyahow, annagaa kaa fiican, cilmigii kaaga aqoon badan." Saa darteed marka waxaa laga rabaa inaad dareensiiso in ninkan oo beeraleyga oo u tacbanayay wax cilmi uu kasoo dhaxlay awowgiis, maxaa la dhihi jiray, ka ab ka ab si wax u beeran jiray si ka duwan inaad dareensiiso. Waxaa laga rabaa inaad sameyso, maxaa la dhihi jiray, qaabab ayaa jiro lagu dareensiiyo oo inaad adiga wax dheertahay inaad dareensiiso. Waxaa ka mid ah, waxaa jirta waxa la dhaho demonstration method ama demonstration result oo ah waxaa ka qaadanaysaa plot ama qeyb yaroo dhul ah ayaa ka qaadanaysaa. Qeybtaas yaroo dhulka waxaa sameynaysaa, waxbaa ku beeraysaa. Wax markaa ku beerto, inta wax asaga uu kasoo saaran jiray oo yield ah oo wax soo saar ah in ka badan markaa kasoo saarato, uu arko oo si practical ah oo indhihiisa ugu arko, ayuu wuxuu ogaanaya in adiga wax dheer tahay. Kadib asagaa macnaha kusoo raadsanayo, kadib wuxuu ogaanaya marka in adiga wax dheer tahay.
Waayahay, cilmiga beeraha baaxadiisu intay la eg tahay? Yacni ma ballaaran yahay oo inta aan kor ka fahamsannahay in ka badan miyaa jirta oo dadku aysan ogeyn?
Xuseen, waa mahadsantahay, waa su-aal muhiim ah. Sidaa ogtahay, cilmigan, cilmiga beeraha, waa cilmi maxaa la jiray qarniyo soo jiray. Mar cilmigan markaa si u fiirisaba, inta bani aadamka noloshiisa ay soo jirtay kasoo bilow nabigeena Aadam iyo Xaawa kasoo bilow ilaa iyo hadda, mar walba bani aadamka wuxuu u baahan yahay soomaha cunno. Mar walba oo bani aadamka laga soo bilaabo nolosha bani aadamka marka ay soo bilaabatay ilaa iyo waqtigan hadda ah, cilmigan beeraha wuu jiray, waana cilmi aad u facweyn, ka mid ah cilmiyada aadka ugu facweyn adduunka ka jira.
Waayahay, adigoo nin dhalinyaro ah oo haddana cilmigii bartay, sidee aada uga shaqeyn kartaa in dadkii aada ugu celiso cilmigaaga?
Xuseen, waxaa uga shaqeyn karaa, maxaa la dhihi jiray, inaan wacyigelin oo kale, inaan sameyno wacyigelin kow, cilmi beeraleydana aan u tagno oo maxaa la dhihi jiray cilmiga Aan fahansiino systemka cusub ee qaabka wax loo beeranayo oo hadda dunyada ay wax u beerato, noloshooda wax ka bedelno. Sidaa ogtahay, beeraleydeenu ma aaminsano ayagoo dhulkay haysto ee haddana ay ka baahan yihiin. Waxay mar walbaba sugaan kaalmo iyo caawinaad ay ka sugaan hay'adaha NGO-yada iyo hay'adaha gargaarka waxbaashaan, oo ay noqdaan waxa la yiraahdo dad ku tiirsan cunadaas gargaarka ah oo loo yaqaan food aid dependent inay noqdaan. Saa darteed marka taas annaga oo aqoon-yahanada oo dhalinyaradii hadda cilmiga baratay ku jiro waxaan kaga bedeli karnaa marka nolosheena inaan systemkaas wacyigelin aan u sameyno, kadib moralkooda niyad ahaan aan u dhisno, wax badan aan u sheegno, kadib systemka iyo noloshooda dhan dareensiino inuu dhulkan asaga wax kasoo saaran karo, noloshiisana uu ku maareyn karo, nolosha qoyskiisana uu ku maareyn karo, bulshadiisana wax soo saar ugu sameyn karo.
Waayahay, dhalinyarada cilmigan barataa, dabcan Jaamacadda Ummadda ayaad ka barataa oo semesterada ugu dambeeyey iyo gabagabo ku mareysa. Marka ardayda kula dhigata galaaska iyo si guud markaa fiiriso ardayda cilmigan barataa dalkeena Soomaaliya, intee la egyihiin ma qiimo ahaan markii ardayda kale loola barbardhigo?
Si waa mahadsan tahay. Sidaa og tahay, dhalinyarada cilmigan barato percentage ahaan dalkeena waa percentage aada u yar. Waxaa og tahay wadankeena cilmiga kan, laakiin sidii hore ma ahan, waxbaa isbedelayo waqtiyadan dambe, sanadahan dambe isbedelo badanaa jiro oo dadkii way soo fahmayaan ahmiyadda ay leedahay cilmiga kan, muhiimadiisu. Haddii dhalinyaro badan oo cilmigan baratay ay soo baxaan, inkastoo hadda percentage-ka hadda cilmigan baratay aada u yar tahay, haddana haddii number badan uu ziyaado, macnaha systemka wadankeena, dowladdeena hadda way dhismaysaa oo dowlad noo dhalato oo wanaagsan oo beeraha maalgelin fiican u sameynayso oo dhanka beeraha production u jeesato, waxaa aaminsanahay in wax badan laga bedeli karo. Hadda marka dhalinyarada hadda cilmigan barato waa percentage aada u yar oo aan badnayn, laakiin si tartiib tartiib ah, gradually ah, inay u ziyaadayaanba sanadba sanad ka dambeeyo. Waan rajeynaynaa in wax badan ay iska bedeli doonto sanadaha soo socdo, sida haddaba ka dareemeyno sanadihii hadda lasoo dhaafay iyo sanadahan hadda la joogo in farqi u dhexeeyo lasoo fahma. The more dhalinyarada iyo dadka fahmaan ahmiyadda cilmiga beeraha, waa the more, waa in badan oo dalkeenii wax soo saarkiisa la ziyaadiyo, isku filnaansho cunno aan gaarno.
Waayahay, dadka beeraleyda ah uma haystaan in beeruhu ay yihiin cilmi la bartay inay yihiin uma haystaan. Sidee u fahamsiin karnaa in beeruhu cilmi barasho u baahan ay yihiin, oo markii cilmigana dadku ay sii fahmaan ay wax badan usii kordhi doonaan, ay dalaga iyo wax soo saarka dalkeena usii kordhi doono?
Xuseen, waa su-aal muhiima. Sida hadda hore kugu sheegaba, ninka beeraleyga ah ee wax usoo tacbaan jiray qaab uu abka ab oo awowihiis cilmiga usoo gaarsiiyey si dhaxal ahaan uu kusoo gaaray, iyo adigii oo bartay cilmigii si cilmiyan u yaqaano, marka cilmi ahaan oo leedahay oo aad taqaano iyo markaadan aqoonin farqiga u dhexeeyo. Tusaale waxa tusaale ahaan ninka beeraleyga agronomistaha waxyaabaha uu ku base gareynayo waxaa ka mid ah wuxuu ogyahay productionkii hadda waxa uu beerayo, waxa maxsuulka uu ka filayo uu yaqaanaa oo formulate waa u xisaabsan tahay. Marka cilmiga kan marka haddii oo maxaa la dhihi jiray dhalinyarada baratay cilmigan oo haddii dalka wax soo saarkiisa oo tusaale ahaan waxa kaa gelayo beerta, inputka kaa gelayo iyo maxaa la dhihi jiray wax kaaga imaanayo oo isku xisaabsan, dalag maxaa la dhihi jiray sida u maamul u maareynayso oo u xakameynayso haddii insects ay kusoo weeraraan, maxaa la dhihi jiray wixii dhan aad taqaanaa from ka bilow ilaa dhulka diyaarinta ilaa iyo kasoo goosanayso, caqabad walba oo kusoo wajahdo si fudud ayaa u xallin kartaa. Halka beeraleyda tusaale ahaan waxaa dhibaayo maxaa la dhihi jiray insect ama maxaa la dhihi jiray pest ama aafooyin. Aafooyinkaas ayaga waxaa laga yaabaa inay sanado ku rafaadaan oo raadiyaan raadiyaan, laakiin ninka agronomistaha ah waxaa u fudud inuu si fudud ku ogaado identification, si fudud inuu ku ogaado, kadib baaritaan uu ku sameeyo, halkaas uu maxaa la dhihi jiray ku xalliyo. Halka ninkan traditionalka oo beeraleyga sida uu aan cilmi u haysan oo laakiin si caadiyan isaga beerinayay, weligiis aabihiis awowgiis ka dhaxlay, inuu waxaa laga yaabaa dhowr sano ku rafaado ku rafaado, kadib uu saas ku xalliyo.
Waayahay, Cabdullaahi yow, waxaad ka mid tahay ardayda ama hadda kuwa barta cilmiga beeraha. Dabcan galaasaad dhigataa ilaa iyo dhowr baa kula dhigtaa. Guud ahaana dalka cilmiga qeybo kamid waa lagu bartaa oo jaamacadaha. Marka ardaydaa baratay oo haddii isku tago dabcan boqolaal gaaraya, maxay ku kordhin karaan wax soo saarka dalkeena? Maxay ka bedeli karaan beeraleydii hore ee wax beeran jirtay, dalaga soo saari jirtay? Maxay kusoo kordhin karaan ama ka bedeli karaan?
Xuseen.
Xuseen, waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Dhalinyaradu haddii ay isu tagaan, ay sameeyaan cudud, waxaa aaminsanahay in ay wax bedeli karaan oo powerful tool oo wax bedeli kara inay yihiin. Si gaara dhalinyaradiina barata cilmigan beeraha, haddii ay isku tagaan oo iskaashatooyin oo dhalinyarada aqoon-yahanada cilmigan kan baratay, waxbay bedeli karaan. Laakiin factors ayaa saameynayo, factoradaas oo ah inaysan haysan wax, maxaa la dhihi jiray, maalgelin oo kale, investment oo ayaga haddii ay noqon lahayd in wax ay tacbaan oo si beeraleyda kale ay kaga daydaan inay sameeyaan. Laakiin dowladdeena mar walbaba sanad sanad ka dambe soo dhismaysaa. Sanadaha soo socdana waxaan rajeyneynaa in ahmiyad gaara la siin doono dhanka beeraha. Waan rajeyneynaa insha Allahu tacaala. Dhalinyaraduna waxaa aaminsanahay haddii ay sameeyaan iskaashato iyo isu tagid oo dhalinyarada cilmiga baratay inay wax bedeli karaan, powerful tool oo change sameyn karo, wax bedeli karaan inay yihiin. Waana sameyn doonaan insha Allah sanadaha soo socda.
Waayahay, ardayda cilmigan barata gabdho ma ku jiraan?
Absolutely, ha, yes, gabdho badan way jiraan, laakiin percentage-ka waa ma badno. Laakiin sanadba sanad ka dambeeyo waa ay soo badanayaan. Laakiin hadda waqtigan dhalinyarada hadda barata cilmiga beeraha xagga hablaha waa normal, ma badno mana yaro, laakiin waa meelo dhexaad halka, laakiin ragga ayaa aada uga badan cilmiga.
Waayahay, inkastoo aysan nala joogin gabdhihii cilmiga bartay qaar kamid a, haddana adiga oo aada galaas la fadhiisataan, sidee gabdho cilmiga intay u bartaan ay ugu shaqeyn karaan? Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan fahamsaneen oo gabar see beere ugu shaqeynaya iyo ay yiraahdaan. Marka sidee arrintaa ay u jirtaa?
Xuseen, waa su-aal muhiima. Maxaa la dhihi jiray, gabadhu waxay haysaa cilmigii, tusaale ahaan aqoontii ay leedahay. Tusaale ahaan, very simple example aan ku siinaya: gabadhu waxay ku takhasustay cilmigan loo yaqaano maareynta cudurrada, pathology-ga. Waxay taqaanaa labkii si loo soo baaro. Keliya sample ayay beerta ka soo qaadaysaa. Sampleka marka beerta ka soo qaado, way baaraysaa, resultkii natiijada siinaysaa. Waxay leedahay cudurkaana beerta idinkaga soo weeraray, daawadaas samaysta. Tusaale ahaan waxay rabtaa inay ka shaqaysato beer, mashruuc project ah. Keliya waxay sameynaysaa inay sameyso, gashato shaqaale halkaas, maxaa la dhihi jiray, wax soo saar ka sameyso. Keliya aqoontii ay adeegsanaysaa, practicalkiina ayadana, maxaa la dhihi jiray, ilaa ma aha ninka qofka cilmiga beeraha barta inuu beertii falayo. Dadka badan ay aaminsan aragtaas. Sax waaye, wuu ka shaqeynaa beerta, laakiin cilmiga iyo ka shaqeynta, adigoo cilmiga yaqaana ay haddana beerta ka shaqeyn kartaa, sooma? Soo marka gabdhuhu cilmiga la bartay wax badan ay ka bedeli karaanoo sidaa tusaale aan ku siinayay, tusaalahan waxay ku tuqsatoo kale cilmiga dhaqaalaha beeraha, agricultural economics oo kale. Waxay taqaanaa productionka, wax kaa gelayo, wax lagu soo saaray maxsuulka. That's it. Waa door muhiim ayayna hablaha kaga jiraan. Haddii cilmiga kan haddii wax sanadaha dambena inay hablo badan kusoo biri doonaan waa rajeynayna insha Allah. Inta hadda ku jirtana waa gabdho aad u dhiiran, cilmigana door muhiima kaga ciyaaro, ka muuqdo.
Waayahay, maxaa rajo laga leeyahay in ardaydu noqdaan kuwa aada u barta? Dabcan hadda way yar tahay percentage-ka marka loo eego ardayda guud ahaan barata cilmiga beeraha. Marka ma la rajeynayaa sanadada soo socota inay aada u bataan, in dalka wax badan ay kusoo kordhiyaan oo ay kaga faa'iideeyaan cilmigooda? Arrinta ma jirtaa?
Ha, absolutely. Waa mar walbaba waxaa lagu base gareeyaa ardayga waalidkiis markuu jaamacadda, iskuulka dugsiga sare soo dhammeeyo, wuxuu ku base gareeyaa hadba kuliyadda marketka leh, suuqa leh. So marka haddii uu la dareemo in dhanka beeraha loo jeestay, ahmiyad la siinayo, la maalgelinayo, wax soo saar lagu sameynayo, mar walba cilmiga beeraha waa cilmi loo baahan yahay oo muhiim ah oo bulshadana kaalin mug leh kaga jiro. Sida ogtahay, wadamada mar walba waxaa ahmiyadda la siiyaa cilmiga beeraha oo iyo waxyaabaha basic ah qofka u baahan yahay bini'aadamka. Tusaale ahaan hadda Xuseen, kama maarantid cunno, sooma? Tusaale ahaan cunno kama maarantid, mar walbana waa loo baahan yahay. So marka waa sanadaha soo socdo waa rajeynayaa in dhalinyaro badan kusoo biri doonaan. Waana rajeynaynaa in dowladdeena si gaar ah ahmiyad gaar ah ay siiso cilmigan beeraha si wax looga bedelo. Haddii ahmiyad la siiyo dhanka beeraha, micnaheedu waxa waaye dhaqaaliga waddanka isbedelayo, hab nololeedka bulshada isbedelayo, sida bulshada ay u fikerayso iyo waxbaa isbedelayo oo dhaqaalo mar walbaba haddii dhaqaalahaaga adiga aad maamulinayso, micnaheedu waxa waaye wax walba u madax bannaan tahay. Hadda siyaasadda si guudba, haddii dalka uu yahay mid isku filan dhaqaale ahaan, waxaan aaminsanahay wax walba inay hagaagayaan oo xaggaas ka hagaagayaan. So marka waa rajeynaya haddii ahmiyad la siiyo beeraha, waxaa dhaceyso oo rajeynaya insha Allah in number badan cilmiga beeraha kusoo biri doonaan.
Cilmigan ahmiyad gaarna la siin doono, insha Allah.
Waayahay, Cabdulaahi, adigoo ahaa aqoon-yahaan cilmigaa baranaya hadda beeraha, kuwa kula midka iyo adigaba, marka aad cilmigaas barataan, miyaanay ahayn inaad beerihii iyo dhulkii beerashada aad ku noqotaan oo aad kaga faa'iideysaan dadka?
Xuseen, waa sax oo haddii cilmiga beeraha baranay, ma macnaheedu ma inaan la fadhino oo gurigeena aan la joogno. Waxaan sameyn doonaa, insha Allah, inaan anaga laftirkeena qeyb ah ka noqon oo dhul aan beerno, wax soo saarka waddanka aan wax kusoo kordhino, beeraleydeena cilmigii aan u faa'iideyno oo sida wax u beeran lahaayeen. Tusaale ahaan, sida hadda ku sheegayay, waxa la yihahdo waxaa jiro hab beerashada wanaagsan oo good agricultural practice la dhaho, oo in tusaale ahaan ninka beeraleyga, adigoo aqoon-yahana cilmigii bartay, haddii aa baxdo oo markaa rabto inaad fariin gaarsiiso ninka beeraleyga, ma dhehaysa macnaha waxaana ku wadaayo waxaan adoon waxba sameyn ku aqbala. Waa adag tahay inuu ku aqbalo ninka beeraleyga ah adigoonan waxba sameyn, step aanan qaadin, hal tilaabo aanan qaadin, inuu wax kaa dhegeysto. So marka waxaa sameynaysaa, aqoon-yahanka beeraha cilmiga markuu barto, wuxuu sameynayaa intuu beer tago, beer uu tacbo oo abuuro. Asaga ninka beeraleyga sida caadiyan ah beertiisa wuxuu kasoo goosan jiray tusaalahan 1 hectare oo kale, intaas inta wax kasoo gelayso kale oo production kaga imaaneysay in ka badan saddex laba jibaar markaa kasoo saarto, way isu sheegayaan. Marka beeraleyda waxay leeyihiin system cusub, hab cusub oo kii ka duwan annaga wax u beeran jirnay ayuu ninkan la yimid. So darteed marka xaggaas waxaa dhacayso in ayagiiba ku yimaadaan. Markay ku yimaadaan, waxaa dhacayso inaad si fudud wax ugu sheegto. Marka wax u sheegto, waxaa u sheegaysaa habka wanaagsan oo loo beerto, wax soo saarka inaad fahansiiso, systemka hadda casriga adduunyada wax u beerato, teknolojiyada cusub. Sanadaha soo socdo waxaa laga gudbi doonaa in lagu rafaado insects iyo pests ah. Waxaa la develop gareyn doonaa 2000 iyo sanadaha soo socda, 30-ka, 40-ka meelahaas, variety oo awood u leh, maxaa la jira, cudurrada iyo wax walbaba. Marka horumar badan ayaa jiro adduunyada ay ka sameynaysa cilmiga beeraha. Waan rajeynaynaa, insha Allah, anaga dhallinyaradeena inaan ka sameyno. Waan rajeynaynaa inaan ku noqono beerihii, aan wax tacabno, beeraleydeena aan cilmi siino, insha Allahu tacaala, haduu Alla idmo.
Waayahay, haddii dabcan cilmigan aad dhameyso, hadda weli gudashadii barashadii ayaad ku guda jirtaa. Marka adiga iyo ardayda kula midka ahba oo hadda dabcan kuwa idinka horeeyey jaamacaddiina iyo inay jiraan laga yaabo cilmigaa bartay oo idinka oo dhameeyay kuliyadda oo bartay cilmiga iyo kuwa horey u bartayba, maxay isbeddel ku sameeyeen oo ay wax kaga bedeleen sidii hore ay wax u socdeen? Maxay kusoo kordhiyeen?
Xuseen, waa su'aal muhiima. Waxaa og tahay inkastoo waddankeena uu iska jiro caqabado gaara xagga, maxaa la jiray, dhaqaalaha iyo dowladeenana ay weli taabo qaadin, haddana dhalinyarada cilmigan dhameysay in badan oo kamid a waxaa isbeddel ku dhacay noloshooda oo waxay dib ugu noqdeen beerihii, waxbay beerteen. Muqdisho hadda gobolka Banaadir hadda annaga ku noolnahay, waxaa laga beeraa, beero badan ayaa laga beeraa oo hadda adduunyada si wax u beerato kale, beeraha casriga oo greenhouseska oo production fiican laga sameeya. Laakiin waxaa jira challenge oo dhalinyaradaas ayaga xadidayo oo problems ku keenaya. Waxaa kamid ah suuq inaysan jirin oo kale, market challenge waxa loo oo waxay soo saareen oo kale inaysan suuq u heleynin, caqabada ugu weyn ah. Caqabadaha waxaa kamid ah wixii ayaga soo saareen oo kale in wax la mid ah in dibadda laga keeno oo challenge dhalinyarada soo wajahaysa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah, maxaa la dhihi jiray, haddii importiga dalka lasoo gelinayo, wax annaga soo saari karno oo beeraleydeena ay soo saari karaan haddii lagu keeno, macnaheedu waxaa waaye waxa adiga aad soo saarta uma baahni, ama price ama qiimihii anaga kaa iibin lahaa qiimo kale kaa iibina. Saa darteed marka haddii dowladdeenu maamusho waxa dalka soo galayo, dadkana lagu dhiirigeliyo in ayaga wax soo saartaan, dhalinyaradaas beeraha dhameeyey waxaa aaminsanahay in bulshadoodana wax kusoo kordhin karaan, wax soo saarkooda iyo productionkooda iyona suuq ay helayaan. Laakiin dadka hadda cilmiga bartay, dhalinyaradii inaga nagu horreeyey, wax badan ayaa noloshooda iska bedelay, inkastoo iska jiraan caqabadaha hadda aan ku sheegay iyo wax lamid ah, laakiin saa rajeynaya in laga bixi doono, insha Allah.
Waayahay, dhalinyarada iyo ardayda baratay cilmigani maxay fursado kaga duwan yihiin oo ay helaan ardayda kale? Ma jiraan?
Xuseen, waa su'aal muhiima. Waxaa jirto ninka cilmiga beeraha bartay mar walbaba wuxuu bartay xirfad, skill waxa loo uma baahna inuu qof u shaqo tago oo keliya. Wuxuu awood u sameynayaa inuu investment keliya, wuxuu u baahan yahay investment, dhaqaale oo lagu maalgeliyo. Haddii uu markaa la maalgeliyo oo beer samaysto oo tacbado, wadankiisa, nafsadiisa marka hore uu ku anfacaa, maxaa la dhihi jiray, bulshadiisana uu ku anfacaa.
Tusaale ahaan cash crops oo kale oo dalagyada lacagta laga sameeyo oo 3 bil iyo 4ta bil annual crops aan lahaa kusoo go-ayo, 3 bil kadib intaasoo haddii aad beerato cash crop ah, you see, waxaa kaaga soo baxayo lacag fiican oo production ah. So marka mar walba waxaa kaga duwanahay annaga macnaha inaan meel u shaqo tagno. Dhalinyarada cilmiga beeraha baratay marna ma dhaceyso. Waxa keliya sababtan waxaa waaye cilmiga kan waa xirfad, skill.
Waayahay.
Taasaa kaga duwan.
Taas waxaa kaga duwan tihiin ardayda kale. Maxaa kaga duwan tihiin ama aad hadda markaad cilmiga barataan oo ku laabataan aad ku kordhinaysaan beeraleyda dalkeena iyo dadka hadda beerashada ku jira oo aan laakiin cilmi ahaan u baranin?
Xuseen, sida hadda ku sheegay su-aasha in hore kaga jawaabo maleyna, waxaa sameynaysaa, waxaa rabtaa inaad dareensiiso ninkan beeraleyga inaad wax dheer tahay, inaad u sheegto ayaa rabtaa. Wax inaad u sheegto kaa yeeli maayo. Marka see wax ugu sheegaysaa? Marka waxaa jiro hab oo la dhaho maxaa la dhihi jiray, demonstration method. Demonstration method waxaa waaye asaga siduu wax u beeran jiray si ka duwan oo cilmi ku base garaysan, ku salaysan ayaa wax u beeraysaa. Tusaale ahaan plot yar ayaa waxaa ka sameynaysaa production ama wax soo saar badan adigoo adeegsanayo techniques iyo farsamooyin ku gaara. Hadday noqon lahayd soo bilaabo diyaarintii dhulkii, waxaa xadidaysaa wax walba oo factor walba oo saameyn ku keenaya productionkaaga. Waxaa adeegsanaysaa yani hadda waxyaabaha hadda sida wax loo beerto kale, casriga adduunyada wax beerato oo ayaa wax beeranaysaa. Marka waxaa sameynaysaa plot yar ayaa abuuranaysaa oo wax ku tacbaysaa. Isagana siduu wax u tacbin jir moogtahay u tacbana. Markii saas uu sameeyo, production fiican markaa ka sameyso, wax soo saar fiican aa ka sameyso si ka duwan sidii ayaga wax u beerinayeen uu arko, isleeyahay marka ilaa ninkan waxba ku dheeryahay, asaa ku imaanayo very simple, si fudud cilmiga u sheegaysa inuu sidaana jirto, sidaan wax loo beertaa, cudurradana ku dhibiso, masaana loo maamulaa, daawadana lagu maamulaa tan, that's it.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka ayaan kusii socnaa. Cabdullaahi, waxaad ka mid tahay hadda aqoon-yahanada baranaya cilmiga beeraha. Si guud dadku uma haystaan beeruhu in cilmi la barta ay yihiin. Waalidka iyo dadka caadiga ahba ee magaalada ku nool ma dhacdaa mararka qaar inay ku yirahdaan, "Maxaa baranaysaa? Cilmi maaha waxaas"?
Xuseen, caqabadda way jirtaa, caqabadaas way jirtaa, laakiin waalidiinta badan mostly say u badan yihiin, qaar waxaa jiro cilmiga kan markay ardadoodaba oo ardayga dhaho "Aniga waxaan bartay cilmigaas beeraha," kulli hebel cilmi ma barto, cilmi ma barto. Laakiin anigu waalidiinta mar walbaba way igu dhiirigeliyaan, wayna ogyihiin in cilmi fiican aan baranayo, rajo wanaagsanna way iga leeyihiin mustaqbalka inaan ayagana anfacayo, aniga nafsadeydana aan ku anfici doono cilmiga kan, dalkaygana aan ku anfici doono insha Allahu tacaala. Marka waalidiinta waxaa leeyahay, marka fariinta aan u dirayo waxaa waaye cilmiga beeraha waa cilmi muhiim ah oo mar walba loo baahan yahay oo baahidiisana ay taagnaan doonto inta aadana uu dhulkan ku nool yahay. Cilmiga kan baahidiisa mar walba way jiraysaa oo way soo jirtaba. Bini aadamka cunno kama maarmo mar walbaba. In mar walba oo dalka dhaqaalihiisa uu horumarsan yahay, waa mar walba uu horumarsan yahay wax soo saarka dalka. Wax soo saarka dalka anaga dalkeena waa ogtahay wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaalihiisa wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga. So marka cilmiga kan waa cilmi mar walba loo baahan yahay oo base ama sal u ah cilmiyada oo dhan. Inta aadana uu dhulkan ku nool yahay, cilmiga beerahana wuu jiri doonaa.
Waayahay, Ibrahim Cabdullaahi aan dhehe, gabagabadii maxay tahay fariinta, taladii, aragtiyada aad dhammaan usoo jeedinayso dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan beeraleyda?
Beeraleyda Soomaaliyeed dhammaan dalkeena waxaan fariinta aan u dirayo waxa waaye caqabado badanaa iska jiro oo u diidayo in wax soo saar badan ay sameeyaan, anagoo og xaaladaha dalka iyo duruufaha ka jira awgood. Laakiin duruufahaas ma noqon doonaan wax sii nagaado, waa laga gudbi doonaa hadduu Alle idmo sanadaha soo socdo. Dowladeennana mar walbana way taaba qaadaysaa oo horumaro badan ay sameynaysaa sanadaha socda, sana kadib. Saa darteed marka waxaan leeyahay dhulkooda ay haystaan inay wax ka soo saartaan, dhalinyarada cilmiga baratayna ay la kaashtaan wixii caqabada soo wajaho si loola xaliyo. In macnaha ay iska tusaale ahaan inay dhulka ah ay haystaan ay ka faa'iidaystaan oo ah inaysan noqon dad mar walbaba gacmaha u horsado, sugo kaalmo gargaar dhaqaale Ay ka sugayaan hay'ada gargaar iyo NGOs iska dhaafaan. Kalsooni dhulkoodana ay wax ka soo saartaan, dhulkoodana ay aaminaan, biyahooda ay haystaan, dhulkooda waxa maxaa la dhihi jiray nafaqada fiican leh, very rich nutrient-ga fertile-ka ah ay haystaan, ay ka faa'iidaystaan, noloshoodana ay ku maareyn karaan, nolosha qoyskooda ay ku maareyn karaan, wadankooda iyo bulshadoodana wax kaga bedeli karaan. Oo ah inay noqon dad mar walba ku tiirsan cunno gargaar ay ka sugayaan hay'adaha NGO-yada, oo ay noqdaan wax loo yaqaano kuwa food independent ah, inay noqdaan dad wax soo saarto, dhulkoodaas ay haystaan ay ka faa'iidaystaan.
Aada umahadsan tahay, Cabdulaahi Maxamed Raage. Cabdulaahi Maxamed Raage waxa uu ahaa ama marti uu ku ahaa toddobaadkani barnaamijka Madasha Dhalinyarada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waa aqoon-yahaan bartay cilmiga beeraha. Toddobaadkan ayaa barnaamijka inta uu socday waxaanu ku eegeynay cilmiga beeraha iyo sida dhalinyarada cilmigan baratay ay uga faa'iideyn karaan beeraleyda dalkeena Soomaaliyeed. Mar kale waa mahadsan tahay, Cabdulaahi. Waagaag guud ahaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba xiliyadan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed halkaasi ayuu nooga eegyahay. Waxaan kaloo mahadcelinayaa guud ahaan kaamirmaanada iyo farsamo yaqaanada ka shaqeynaya barnaamijkani inta uu socday. Intaanu barnaamijkan laceen ku kulmi doono, waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.